Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalina waa ku salaamaya. Maanta hadde dadkii sheeqa noo ahaayeen waa xanaaqeen be. Tartiibaan leeyahay Maxamed Faara. Maxamed Faara waa xanaaqay maanta. Maxamed Faara maanta waa xanaaqay. Waxaas yidhi aniga Hawiye mihi. Horta Sheeqaal Hawiina ma aha, Daaroodna ma aha. Sheeqaal waxa waaye annagaa qiraynaa. Marka marti hiraab waxay dhaheen tirbarsi unbay meesha u geeyeeno. Ayagana tintaas jilcsan unbay iska raaceen maahine. Annagaa bunka u duwi jirnayoo dadka annagaa barnayoo suuhin bay ahaayeen. Suuhin qofka mar hadduu yahayna waxa waaye nin oo dadka dhan u dhexeeyo waaye. Marka ayagaa dhinac raacay. Marka waxaan leenahay Soomaalinimada kasoo noqda. Markii horeba magac waa laidin siiyo, Sheeqaala laydin dhahay. Sheeqaal magaceeda magac maaha, waa dad hishmad eh oo sheekhyaal, sheekhyaal meeshii la dhahayo waay. Marka odayga loo bogina waa naanees waay maahine magaciisa rasmi hala soo sheego. Sida hadda Ogaadeen oo kale, Ogaadeen naanees waaye, magaciisa rasmiga waa Cabdiraxmaan waay. Marka naanees oo le annaga hadda qabiil ay nooga dhigayen oo noo tirsanayen. Marka intaasaan leeyahay. Marka maalino waa ku salaamayaa, safaraad ku jirtay, Allaha kuu fududeeyo, adaawadina Allaha kuga qabto, inta hanuunsan Allaha aafiyo. Waxaan rabay ninan aan maqlaayay oo qaylinayo oo uu leeyahay gurigeygaa liiga soo masaafuriye, wasiirka garsoorka miya, maxaa gurigeyga iigu celin waayo u dhahay. Marka kaasaa warkiisa aan rabay su'aalaan weydiin lahaa asaga. Laba qofuu su'aal kala weydiiyey, laakiin aniga waxaan dhihi lahay haddii adiga Baydhabo aad kasoo tagtayoo walaalkaaga oo wax kula leeyahay aad la macabiili waysay, Xamaraad imaatay, nin baad jiko u amirtay, maxaa martaa imaatay oo adi aad leedahay nabadgelyaan ku haysaa, gabar walaashaada oo kontonley ah ayaa nin u afduuban oo guri ku xiran, maxaa gabadhaasi xaquuqdeed u raadin wayso? Shacabka Baydhabo markaas adaa qasban laheede. Marka gabadhaasi maxaa xaquuqdeed u raadin waysay? Maxaa adiga jikada dhinac ugu gashay? Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaasi ninkii Xamar joogow oo rabo in uu sharaf uu ku yeesho Raxweyn dhexdeeda ama Baydhabo rabo dama uu ku leeyahay, gabadhaasi xaquuqdeeda ha raadiyaan hadday Xamar joogaan, ama Xamar haskiiga soo tagaano, Baydhabo ha tagaano, shacabkooda ha garab istaagaan. Marka markii hore guddi fiiri doorasha, adiga guddiga aan waxba aadan ku lahayn seed uga qayb galaysaa? Seed uga qayb gale? Guddiga waxba kuma liide, seed uga qayb galay adiga? Qof waalan maa tahay? Marka kaasaan leeyahay. Marka waxaan rabay arrimaha socdaan oo Israa'iil iyo Somaliland iyo wixii hore ay ku darsadeena meesha ka maqan, kana asagana dastuurkanas wax ku darsaday. Marka laba oo meel isku aragta waaye. Marka annaga unbaa waxayna meesha ku dhumaya. Marka waxaan dhihi lahay dastuurkii hore oo Soomaalida isku hayay ha la raadiyo, kaas ha loo noqdo. Midda kale, Israa'iil iyo Somaliland dhexdooda wax la gali kara ma aha. Somaliland hadday maanta meeshay rabta ay aado, xaqay u leedahay. Somalilandna dad kalaaba daba socdaba hadda oo waddada ku jiro. Sababtay tahay sidii wax u socdaan si Soomaali meel isugu imaanaysana ma aha. Xasan meel uu joogana guul uu keenayana meeshan ma taalo. Hadduu is-asri uu diidayna asagaa sharaf la'aan meesha uu uga carari doono. Waayo Soomaali haddii hadda la yidhaahdo ha la xisaabtamo ama Xasan hala garab galo oo hala diido xukunkan oo hadda ama aqoonsigan haddii la yidhaahdo, haddii lasoo dhiciyo Soomaali Xasan lama joogo, intas u wadaa isla meeshii jugjug meeshaada joogle ma aho. Marka in la kala danaysto waktigaa noo sheegaa. Hadda ka horna waa sheegtay adiga, hadda ka horna abwaano kalaa sheegay, ninkii Shaar Gaduud ahaana waa sheegay. Isku diin ma nihin, isku diin ma nihin, waa ku celcelinaa. Kuwan hataa isku diin ma nihin, waayo diintan oo nin Soomaali ah oo Islaam ah oo wadani ah adiga inaad guursato markaad diido, gaal caddaan ama gaal madowna aad tiraahdo Waa halii muslim iyo waa arosa. Marka taasaa
Weliba halii muslimi aroosa ma ahane, kaaga sii daran hadda dhacdo waxaa la sheegay gabar lacag badan laga bixiyey oo ninka ma arkayse macnihii lacag qaaliya ku aroosay, si sharaf leh gobonnimo leh u aroosay, karaameeyey, in ay guriga ay dhahday joog intaan wax ka soo gadanaa ama waa soo noqonayaa. Nin madow ah oo gangistro xabsi ku jiri jiray oo xabsiga ka soo baxay in ay ma arkayse macnihii tumasho ugu tagtay, sidaasna isagii uu wax kaga duubay, isagii uu soo qarxiyey. Marka adiga mid aan la qabin iskaba dhaaf, kii tii la qabay la maamuusay xoolo laga dhiibay ayaa waxay u dhuumanaysaa nin gaangistar oo jareer ah oo xabsi ka soo baxay oo muslin aan ahayn. Kii muslimka ahaana macnihi haddii isku kuf ay noqdaan oo ay soo shukaansadaan oo waalidkii ehelkii sharaf u hayo looma ogola. Marka dabadabaan u shaqaynaynaa sooman Soomaali haddaan nahay.
Maya, horta marka dhacdo markay dhacdo fariinay reebaysaa, mustaqbalkana waxay noqonaysaa maahmaah. Dhacdo kastoo dhacdo fariinna way reebaysaa, wacyigelinna way noqonaysaa, mustaqbalkana waxay noqonaysaa maahmaah. Waxaan u leeyahay ninkii maanta uu ku leeyahay midhibaan ma guursanayno oo baktiyay cuneen iyo intay ku dhaceen iyo sa war fiiri, nin shaqaysanayo oo xalaal cun ah ayaa waxaad leedahay ma rabo. Gaalna waad u ordaysaayo oo macnaha waxaad leedahay waa taan hadda fadeexada la keenay. Waay midda kale waxaan arkayba taa waxaa daliil u ah Soomaalida inay horta oo ay yar yihiin oo tiro ahaan ama dadka maxaada inay tiro ahaan ay yar yihiin, oo sababtay tahay mujtamac aad aragto oo daba les daba joogo, hebel hebel ma guursanay, hebel hebel sees ku guursaday. War adiga maqaarkan iyo maqaarkan waa isleeyihiin, maxaa adiga kan kufaanaysaa, maxaa dhaantaa? Bal fiiri qofka tumaalka iyo qofka maanta uu dhahayo aniga laandheeraan ahay uu dhahayo, war kan tumaalka kaa sharaf badan oo xalaal miirita ah, hooggiisa uu aaminsan yahay, uusan xaaran rabin oona siday tahayna daraskiisa iyo deegaankiisa u ilaaliyo. Adiga deegaanna ma lihid, darasna ma lihid, meel lagu raacana mala. Marka waxaa ku farayso in ay iimaankoodana daciif u yahay, waxay sheegayana aan waxba ku jirin, naartana ayaga una u dhammaan doonaan. Sababta tahay faanka qaarkooda naftooda waad ku naar tegaysaa. Marka aniga waxaan aad u soo jeedin lahaa isku diinna ma nihin. Daraad waxaa i tiri Hawiyi Daarood ayaa waxay go'aan ka gaareen ama ay fadhiisteen in ay qaybsadaan Soomaaliya laba loo qaybsado, Daarood iyo Danwadaag iyo Digil Mirifle dhexda laga bixiyo. Maalimow taa inay soconaynaan kuu sheegaa, adduunka horu u socdaa. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo arrinta Soomaaliya anigaa la ii daba fadhiisan doonaa mustaqbalka. Korna waa uu sheegaa, hoosna waa uu sheegayaa. Itoobiya hadday noqotona inta Soomaali maxaad degan tahay ayaa ani aan degana, intii Soomaali maxaad degto Itoobiya joogto anna waa deganahay. Kenya intii ay degan yihiin waa ka badan yahay. Marka waxay noqonaysaa nin walba ninkiisi inuu soo wado Soomaali keeno, Soomaaliya lagu dagaalamay noqonaysaa. Haddaan xishoonaynay aan waxaan xeerinaynay islaamnimo iyo waxaan xeerinaynay soomaalinimo ayaan xeerinaynay. Dhulkan annaga noogu yimaadeen maadaama dhulka waa naga badan yahay, dad islahoo Islaam ahoo intaasay aheed. Dadkii dadkan oo dhahayay heestii weli ma hilmaamin, weli way taagan tahay, oo la dhahayay laa ilaaha illa Allah lama goodlow ishahaado, taas weli way taagan tahay, taariikhdeedana waa haynaa. Haddii waddankan Xasan ay ka qaban waayaan Daarood iyo Hawiye shalay iyagoo isla socdaan ayay Xasan meeshan geeyeen. Daarood waa uu siibtay, Hawiyuu kaga siibtay. Hawiye haddii walaalkooda ay reebi waayaan, beri ciddii ay aamini doonaan ama ay wax ku darsan doonaan ayaga ayaa la weydiin doonaa. Laakiin haddii si ay wax ku wadaan ay wax ku bedeli waayaan, waxay noqon doontaa Ajuuraan sidii hadda la sheegaayo, beri Ajuuraana talin jiray oo la dhihayo, taas oo kale ay noqon doontaa. Taariikhda iyo waktigaana sheegaayo. Soomaalina hadda way kala dhaqaaqday. Xawaadlaa ugu dambeeyo ninaa u afduuban, nin oo Ilaahay oo gabadhii nafteeda firi, gaalka caddaanka ah gabadhiisii haddii ayada ay ku rabto hataa dood male, ayada keliya akhtiyaarka ayaday leedahay. Diinta islaamkana gabadha iyada mar hadday qaangaartayna akhtiyaarka iyaday leedahay. War gabadha haddii iyada ninkii ay jeceshahay Oo la leeyahay ma guursan karo. War asamaa la guursanaa mise asamaa gabadha guursanaa? Yaa la guursanaa? Ilaahay wax uu baneeyey marka adi aad diido, marka isku diin maan nahay. Beri markii hadda Qaramada Midoobey laisla gaaro, aniga qoraalo badanaan hayaa, waxyaabo badanna waa diiwaangeliyey, welina waxbaa ii dhibna, waa sii diiwaangelina dal iyo dibad. Dhacdooyinka ay ku sameeyaan dibaddana waa diiwaangelin hayna, gudaha waxay ku sameeyaanna waa diiwaangelinaya. Tan maanta ugu dambaysa oo gabadha hadda laga sameeyayo, ayadana hadda oynaysana, iyadana diiwaanka waa noogu jirtaa. Marka taasaa waxaana farayso dadka inaanan isku diin ahayn, inaanan nin walba meeshuu oo gobolkiisii iduu ku darsan kara inuu ku darsan doono. Laakiin Soomaaliya oo isku imaatay habeenkii halay taga waay. Sababta tahay Soomaali waxay ka dhigeen heeridii oo maa'idda, suuratul maa'idda, heeridii kasoo degaysay oo la dhahay war heeridan tartiib cunaa la dhahay, maya dafishay bilaabeen. Marka dafishada ay bilaabeen, nin walba inuu gobol gato, nin walba inuu gobol gato, in walba gobol inuu gato. Habii maalintii talada imaado in oo Soomaaliya iyada dhanba ay murun gasho. Soomaaliya shalay meeshii taagneed iyo waxay shalay ay kufaanaysay iyo maanta meeshay taagan tahay bal fiiri. Sanad ka hor Soomaaliya meeshay joogtay iyo maanta meeshay taagan tahay fiiri. Maanta meeshay taagan tahay beri ma taagnaan doonto. Marka nin maanta Soomaali jecel u qabo ma laha. Soomaaliya wax laga faa'iidaayo ma laha. Yaa geeye? Maxaa geeye? Urduqan maxaa ku faa'iidaa Soomaaliya? Dhaqaalaha uu gelinayo muxuu ku faa'idi doonaa? Sababta tahay Xasan Soomaaliya dhaxal aabihiisa maaha, asaga ma laha, dhaxal asaga uu leeyahay maaha. Marka inuu meeshii rabo uu Soomaaliya geeyona ma noqonayso. Marka haddii ay gacanta ay qaban waayaan, wallaahi oo bilaahi tale waa sheega, sidii Congo oo lix dawladood isugu imaatay oo ku dagaalamaysa oo kale Soomaaliya noqon doonta. Wax allaal waxaan rabnana waa soo gelinayna, waana keeni doona. Annagana dhulka iskale, annagana Afrikaan eh, sankaan wadaa, magaarkan wadaa, tintaan wadaa, dhan kasta anaa dhulka u dhashay, anaana iskale. Daarood maba i haysaba, Arabaan ahay u dhahay asaga. Daraadan maqlaay, Omaanan kusoo jeeda asoo lahay, anugu ii fududeeyayba, Daarood waa ii fududeeyay. Ismaan Maxamuudna haddii dhiig la qaado 90% anaa iskale. Marka Soomaalida kale waa salaama, laakiin arrinka oo Israa'iil waxba lagama qaban karo. Waxaana waxba laga qaban karin. Xamse shalay wuxuu dhahay haddaan kursiga aan waaynayna hataa habarta oo oynayso Falastiin joogto waa difaacayna. War Hargeysu maanta ee isagoo koofi gaab wato gabdhaas kusu sawirahaya. Maxaa adiga oo bariga dhexe maxaad u aadaysaa? Waatan Hargeysa waaye.
Maya, laakiin daraad hadduu sidaas u hadlaayay, hadda xagee buu galay? Iyo Trump markuu yidhi Soomaaliya waa garbage, salaamo salaamo aan ku dhaafna, muxuu u dhahay?
Maya, jannada uu sheegaya hadda Hargeysay u joogtaay, Hargeysa ha tago, waa kaase hadda waa ka Hargeysa ha tago. Mida kale, kuwa kale oo daraad lahaayey Xasan deenta asaa afiyey, asaa kasoo shaqeeyey. Xasan Qaramada Midoobey kursiga asaa kasoo shaqeeyey. Xasan maanta ay taagan tahay, waa kaase. Haddii shalay deenta deen afinta asaa ka shaqeeyey iyo haddii kursiga Qaramada Midoobey asaga ka shaqeeyey, maanta waa kaase fiisa Israa'iil ha iska celiyo, waa kaase maanta. Maanta Somaliland iyo Israa'iil waa kaa meel ha saaro. Hadduu aqoon uu leeyahay, hadduu aqoon leeyahay waay. Haddii shalay wax oo dawladdii hore kasoo shaqaysay libinta hadduu asaga uu sheeganayo, maanta waa kane mid oo sideeda Ilaahay keene, tanaa lagu kalbaha. Marka habiyaa nahay iyo war fiiri, Abgaal oo dhan midiyu fadhiyaa, Xasan ay difaacay, dhammaanba criminal waay, dhammaantooda social media ay ku jiraan, criminal waay. Xasan dawladdiisa haddii dhacdo, wixii Xasan la shaqeeyo dhan criminal waay. Soomaali haddii oo la rabo inay wax noqoto, in kuwaasoo dhan criminal la xirxiro waay, maxkamad lasoo saaro waay. Haddii kuwan saan laga dhaafo maxkamad, Xasan keligiisa ma wixii la shaqeeyo dhanba haddii sidaa la yeeli waayo, waxa waaye tisbah go'ay noqonayan, waa soconaya. Sababta tahay Daahir Geelaad maqlaysa uu leeyahay Dube ayaa beenoola ah, Xasan iyaan dhaarana uu leeyahay. Xasan nin qabiili maaha. Ma Xasanaan nin qabiili ahayn? Ma Xasanaan Odowaa iyo Farxaan Faroole uusan dhihin ka soo baxa Farmaajo iyo Fahad ma la hadlay? Ma Xasanaa dhihin? Ma qabiil ma u hadlayni miya markaas? Niyow, waxaan sugno waa isku dhammaatay. Sisin dhexdeeda wixii ka jira sisin waay. Uurjiif habartiisuu ku gowraaya. Waddanka Soomaaliya intaan Ilaaha gaarsiiye sabarkeena iyo dulqaadkeena intaan kusoo gaartay saacaddaas, wixii ka dambeeyo dadka loo fadhiyo annaga waay. Maxaa dambe uma fadhiisanayno. Waxaa kaloo rabay inaan aan kuu sheego, Sida loo fahmo macnaha xambaarsan heesta adiga aad soo gelinaysay shalay, macnaha xambaarsan in la fahmo dadka waa loogu soo celceliyaa heesta. Ama heesta usboonaysi oo hadda usboonaysi amis ma aha heesta kusoo celceli ti Abwaan Tarash, taa kusoo celceli, way fahmayan, ayagaa fahmi doona macnaheeda, ayagaa baabuurta ku shidan doono, isku soo duubi doonaan heestaasay in badan kusoo celceli, heestaasay macno badanaa dhexdeeda wax badanaa ku jiro. Marka in la fahmaa la rabaa, kusoo celceli heesaha wadaniga oo wax sheega badan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Jugjug meeshaada joog, walaalkanaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Bal gabadha Direed ayaan soo qabanaynaa. Dirta waa Yuhuud raaca la yidhi hadda, maadaama dirta Yuhuud la yidhi Hargeysay ku dabaaldegtay, Hawiyaha sidaasi yidhi, iyagana macnihii inay saafi yihiin in kale.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.